Xilli dhowaan weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Beledweyne ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ay kulan ka yeesheen xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, oo kulankaasi shir gudoominaya ayaa laamaha amniga faray in ay foojignaan dheeraad u yeeshaan adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarada ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka ugu baaqay in ay ciidamada si dhow ay ula shaqeeyaan xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ka imaanayo. Haddaba kulankaasi markuu soo gabagabo kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Goosaar Aamin.
Shirkaasoo looga hadlaya arrimaha amniga in si ugu wanaag badan looga shaqeeyo. Si wanaagsan ayaa looga hadlay in heer gobol iyo heer degmo arrimaha amniga in si sida ugu wanaaga badan ayaan ugu shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, hadday tahay arrimaha ammaanka, insha Allahu tacaala. Taasna waxay ku gabagabowday si qurux badan. Shacabka waxaan leenahay sida ugu wanaaga badan ee habeen iyo dharaar looga shaqaynaya wanaagooda iyo horumarkooda in ay kula shaqeeyaan ciidamada kala gedisan, inaan sugi doono ammaanka Ilahay idinkiis. Wax walbana dadaal iyo garabgal Ilahay bay ka dhammaadaan. Waan sugi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacala, annagoo kaashanin ciidamada kala gedisan ee militariga, booliiska, asluubta, NISA, dhammaantood waxay sugi doonaan ammaanka, waana lagu dirsan doonaa, insha Allahu tacaala.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli toddobaadkii hore weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen xaafadda Buundaweyn, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka qaaday. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.